Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan hore waxaan usoo eegnay hard disk drive-ka markaad xulanaysay, tusaale hard disk drive A iyo hard disk drive B baa sir barbardhig, in la eego afar shay, in la eego masaaxadooda. Tusaale ahaan, hadduu mid yahay 1 GB, midna sizekiisu yahay 4 GB, ka 4 G ga wanaagsan. Waxaa kaloo la eegaa data transmission speed, waxaa kaloo la eegaa resolution per minute, waxaa kaloo la eegaa cache memory. Bal labadaa dambe bal practical ahaan aan isla eegno sidii ay noqon doonaan. Videogan waa practical. Markaa bal haddaan markaa iska soo baxno, aan imano. Kani waa computer kale oo gurigii yaala weeyaan, imika ku dhex jira kii makaan slideska ka dhiga. Hadda qodobka fiirso, oon gaari doonaa insha Allah. Imika kan slideska aan ka duubayo kaa tusmaya computer kale oo guriga yaalaan insha Allah kaa tusaya. Barnaamijkaas insha Allah lasoo degi doontaa, barnaamijka ayaad lasoo degi doontaa la yidhaha Crystal. See loola soo degaa? Haddaan markaas la tagnaba, see loola soo dego? Waad soo wadi, waxaad iman doontaa, laga yaaba halkaa markaad timaadid waxaad ku qori doontaa CrystalDiskInfo baad ku qori doontaa. Markaad intaas kale ku qortid, hoos baad usoo wadi, xaggaa ku qoran tahay downloads baad ku dhufan doontaa. Marka downloadskaad ku dhufatid, hoos baad soo wadid. Barnaamijkaas wuxuu kuu sheegayaa hard disk drive-kaaga bedqabkiisa inuu bed qaba iyo in kale iyo arrimo kaloo la xidh. Deeta waxaad ku dhufan doontaa insha Allah installer, halkaa ku qoran tahay baad ku dhufan doontaa. Kor kugu soo wado, halkaa ku qoran tahay installer. Deetana markaad ku dhufatid, wuu kuusoo degi doonaa. Markaad lasoo degtid, iskaga dabadda uga soo bax. Barnaamijkaas halkaas kugu soo degi doonaa. Right click ku dhufo, open dheh. Haddaba yes baad dhihi, yes baad dhihi. Markaad yes tiraadis, haddaba barnaamijka markuu saa kugu soo qabo, barnaamijkan wuxuu kaa caawinaya CrystalDiskInfo, wuxuu kaa caawinaya dhowr shay. Kow, wuxuu kuu sheegayaa hard disk drive-keena caafimaadkiisa waa good, smart waa good maaha, laakiin computerka waa computerka kala guriga yaala. Iskaga soo bax, defaultiga ku dhaaf, iskaga soo bax, waxaan iskaga soo bax. Okay, waxaad iman doontaa halkaa ku qoran tahay buffer size, halkaa ku qoran tahay buffer size. Buffer size macnaheedu waxa weeyaan waa cache memory halimisuu haystaa. Waxa weeyaan haddii imka hard disk drive-ka buffer sizekaas wuxuu taraya haddii imka hard disk drive-keena uu kusoo dhacay, tusaale loo soo diro faylal badan oo uu ku cidhiidh noqdo in uu kala kaydiyo oo kale, mis wuxuu adeegsanaya storage yaroo temporary ah loo yaqaano buffer size. Marka buffer sizekiisu mise waa 32 MB weeyaan. Rotation ratekii waa mise? Waa 7200, oo macnaheedu tahay 7200 ayuu qori karaya halkii minute oo xaraf baa lagu kaydin karaya. Macnaheedu tahay 7200 xaraf baa lagu kaydin halkii minute ba ayuu awoodi. Inta saacadood shidnaa waa maxay? Waa 1700 saacadood. Inta jeeree la baktiyey 6302. Serial numberka uu leeyahay hard disk drive-kayga waa nooca, iyo arrimo kale. Halkaa maaragtay dhanka maxaa kaaga wada muuqda? Hadday wada buluug yihiin, macnaheed waxay geli hard disk drive-kaaga dhammaan waa uu caafimaad qabaa. Temperaturekiisu waa mise? Waa 38 Celsius weeyaan. Marka aad iyo aad loo qaboojiyo u baahan yahay. Marka barnaamijkan wuxuu kaa caawinaya hard disk drive-ka arrimo badan oo la xidhiidha. Waa insha Allah arrimo kale oo la xidhiidha waanu gaari doonaa, laakiin imika intaan iskaga dhaafno. Waxaan rajeynaynaa aad iyo aad loo fahmay video. Videoka intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.